Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka joogtaan. Soo dhawaada, waa Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Waa barnaamijkii caafimaadka. Welcome aa idin leeyahay asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, maasha Allah. Maanta waxaan idin wadaa, asxaabey, kheyr Allaha idin siiyo. Maanta waxaan idin wadaa saliid kale. Maalmahan dhinaca saliidyadan rabaa inaan xooga saaro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saliidan waa saliid, maasha Allah, maasha Allah, anfacad aad u fara badan lagu tilmaamay. Waa saliidan aniga shaqsiyan isticmaalay, maasha Allah. Google-ka ku qora, insha Allah waa idiin soo bixi doontaa meesha ugu sokeysa oo ka gadan kartiin. Reer UK waxaa ka heli kartiin iyadoo organic ah Holland and Barrett dukaanka la dhaho. Yurubta kalena meelo badan uga yaala Holland and Barrett. Saliidan asxaabta fertilityga isku diyaarinayso, maasha Allah, research ku sameeya. Waa anfacad badan ay u leedahay wadnaha, caloosha, lafaha, maasha Allah, iyo difaacaba jirka. Cudurro badan ay ka difaacdaa dadka tooska u qaato iyadoo organic cold press ah, maasha Allah. Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa, isku sii u isticmaali karaan. Ma aha mid ragga bas ay qaadanayaan ee dumarka qaadi karin ma aha. Ilmaha 10 sano wixii ka yar dhakhtarka kala tashta. Cudurro aada u fara badan ee jirka ku dhaco ayay u fiican tahay, qaas ahaan dhuuxa iyo lafaha. Dheecaanada jirka meeshuu iska galo lafaha ka dhamaadana way u fiican tahay. Hal qaado ilaa 3 qaado maalintii waa isticmaali kartaa. Dadka adultkaana siyaabo aada u fara badan ay u isticmaali karaan. Cuntada, cabitaanka, wax walbaa lagu darsan karaa. Cabitaanka waxaa ugu fiican smoothiega, midda qudaarta iyo laysku shiidanayo caanaha iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Kuma fiicna in dabka la geliyo oo wax lagu shiishiilo. Waxay ku fiican tahay cuntada markii la kariyo kadib in kor looga darsado. Hemp waa seed ama waa miro loo ammaanay waxtar fara badan. Wuxuu leeyahay walaal, walaalkaas lama ammaanin. Waxaa la yidhahdaa cannabis. Waa drug la qaato oo highly maaragtay lagu noqdo addictive. Marka wax fiican maaha, laakiin walaalkiisa oo hemp ah waa barwaaqana loo soo diray, maasha Allah. Waxtar aada u fara badan oo jirka u leeyahay. Marka ogaada, haddaad seedku sidiisaa soo gadatiin oo cambuuleysta aa maagtiin, wuu yara dhaga adag yahay, ma karaayo, caawi iyo beri ma karaayo. Laakiin haddii la shiido oo cuntadii oo diyaarsan kor looga darsado, wuu fiican yahay. Qaraaruu leeyahay, ma aha shay macaan ee kusoo jiidanaya, maaha, qaraar yar uu leeyahay. Laakiin waxaa idinka codsanaa dhammaan walaalaha wax aqrin karo, geliya hemp seed ama health benefit of hemp seed Google-ka, waxtarkiisa ha idiin soo baxo. Haddaa cambuuleysateen oo sida cambuuladana aa u isticmaashaan, fadlan saa u kariseen noogu reeba commentka sa uga faa'iideysano. Aniga shaqsiyan saliid ahaana u isticmaalay, saliid ahaanaana ku jeclahay. Budadiisa waa isticmaalaa, guriga wuu ii yaalaa, laakiin cuntadan marmar korka uga darsadaa. Waxtar aada u fara badan uu leeyahay. Ilaahay daawaha noogu daro hemp iyo wixii kaloon qaadanaba. Marka maadaama barashadii saliidaha ayaantaa noo socoto, hababka ugu fiican oo loo qaato saliidaha badidooda waxay tahay in kor looga daro cuntada. Marka cunto fiican haddaa raadsatid, markaa karididna kadib aad kor uga darsato ama markaa jarjarato, maasha Allah waaye. Dadka aan iska dhaafi karin burka, waxaa inoo fiican inaan qaadano burka madow, kadibna cunto nafaqale aan ku kor cunno. Burba burka kale intuu ka madow yahay oo qamadi ka yahay, wuu kuu fiican yahay jirkaaga. Marka saliidan hemp seed waxaa lagu sheegay benefit badan. Aniga shaqsiyan waa isticmaalay, muddo aada u dheerna waa isticmaalayay. Waxyaabaha loo ammaanayo kale waxay tahay haddii DNA-gaaga uu damage gaaray ama aadan muddo badan cunto nafaqale aadan qaadanin, waxyaabaha soo kabo ama lagu soo dhiig celiyo ama lagu nafaqoobay ka mid tahay hemp seed. Marka top secret ay ahaan jirta, laakiin waayahan wax secredaaba iska yar. Wixii fiicanba waa la wada sheegaa, aan isku sheegno wixii fiican, Ilaahayna daawaha noogu daro.
Marka hemp seed inteen ka heli karaa? Horta Yurub, America, meel walba, Australia waa laga heli karaa. Africa laakiin ma ogi, maybe in magac kaleba loo yaqaano xataa, laakiin ani kolley hempland u aqaanaa. Hemp seed ama hemp, geedka hemp waxaa laga sameeyaa material ama fabric. Fabrigyada noocaana inaa aragteen macquul, qaarkiin inaa leedihiin xataa macquul. Warqad label hadduu ku dhagan yahay aqriya, maybe inuu hemp laga sameeyey. Materialka laga sameeyo ama fabriga laga sameeyo waxaa lagu qiyaasaa kuwa ugu qaalisan adduunka. Jocna ma dhahaan, I mean, iyo ma dhammaadaan. Marka kaarbadyada adduunka ugu qaalisan xataa hemp aa laga sameeyaa iyo bustooyinka. Waana dhar lagu tilmaamay materialkooda inuu yahay material aada u wacan oo u wanaagsan. Marka geedkan waxyaabo badanaa laga sameeyaa adduunka, waxyaabaha xataa guryaha lagu nadiifiyo. Hadda waxay ku tala jiraan inay maaragta dadka caafimaadka dawooyin badan ay ka sameeyaan. Marka dhaqaatiirtu way ogyihiin wixii waxtar leh, laakiin yaa kuu sheegayahe. Ani geedkan markaan baranayay jilbahan dhibaato ka qabay, yaraantina ilmaha iska kukufaan ahaa. I don't know why, balansigeyga iska yara qaldanay. Marka jilib qofku xanuuna basa og xanuunkiisa. Marka kolley jilib markuu ku xanuunayo inaad muddo nasato, kadibna la daldaliigo, kadibna maaragtay bal la dhibo, waa lug waa la dhibaaha layidhi. Jilbaha markay ku xanuunayaan wax badan ma qaban kartid. Daqiiqadaa fooraarsato ama wax qaad maagto ama guriga howl ka qabsa aa maagtid, wuu ku xanuunaa, gawdaasuu maanta oo dhan kugu hayaa. Marka researchaa sameeyey, researchkii markaa sameeyeyna waxyaabihii u fiicnaa jirka iyo murqaha iyo lafaha ee iga hor yimid hemp ayaa ku jiray. Hemp haddaan research fiican kusii sameeyeyna maba iga dheera meeshaan ka heli karay, maasha Allah. Anfacadeediina way isoo jiidatay. Marka ani kow saliidan ka bartay, kadibna iyadoo budaa iyadoo miraana waa anigii idiin sheegay ma karsamaysa, saasaan xoogaa uga cararay. Marka hemp waa geed fiican, daawo Allaha noogu daro. Waxaan kaloon idiin sheegaa, research markaa sameynaysiin walaalkiisa idinka hor imaan karo, which is cannabis, mana fiicno. Intii drugs taqaano ama drugs qaadataa kolley og geedkaas wax fiican maaha, subxaan Allah. Laakiin hemp waa oppositekiisa, marka waa xumo iyo samo, waa samihii. Marka Ilaahay daawo ha noogu daro, annaga dhan wax fiicanoo noo fiicanaan rabnaa, waana wax maaragtay daawo badan lagu tilmaamay, dhimirkii dhiigaba u fiican. Dhammaan walaalaha isdabiibayo ama isnafaqeynayo, maasha Allah, hemp fiiriya. Hemp waxaa ku samaysiin research. Saliidan kolley ma maco oo saliid macaan ma aha, laakiin waa saliid maasha Allah u fiican jirkaaga iyo naftaada. Caafimaadkiisana lama soo koobi karo, ama caafimaadka uu jirkaaga u leeyahay lama soo koobi karo. Marka wax badan oo cure u yahaa layiri ama uu dawo u yahay, Ilaahay ha noo kaso. Aniga kolley xagga jilbaha maasha Allah. Dhanka kale waa qeybta fertilityga ama caadada haweenka, iyadana waa loo ammaanay. Ugxaanta saasoo kale waa loogu ammaanay. YouTube-ko kale waxaan arkay dumar ka hadlaayo, qaas ahaan gabar madow oo dhahayso burooyinkii caloosha gudaha makaanka iiga yaalay way yaraadeen, shrink ay noqdeen, way yaraadeen, maadaama aan uur isku diyaarinaya inaan qaado waa ku guuleystay. Hemp aana maaragtay Ilaahay daawo iigu daray ama daawo ii noqotay. Marka cunto fiican qaata, biyo fiican caba, nasta, farxa. Dabiibkiina weli wuu noo socdaa insha Allahu khayr. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Marka wax fiican aan qaadano, wax fiican aan isku sheegno, Ilaahayna daawaha noogu daro. Hemp waa la ammaanay, ammaantiisa kolley anigu waa arkay, laakiin shaqsiyadkayga leen ka hadli karaa. Adinka markaa qaadatiin daawo Allah idinku daro. Waxaa idinka codsanayaa inaad research sameysaan oo aa baartaan hemp. Waxyaabaha kaloo hemp loo ammaanay waxaa kamida gudaha dhanka musqusha, saxarada jirka kuma jirayso haddaa hemp qaadataan. Qaas ahaan dadka jecel cambuulada la dhaho salbukada ama digirta gaduudka, cagaarka, waxay rabtaba ha noqoto, haddaa hemp iyo malab yar ku darsataan, maasha Allah, ma idinku hakanayso, way soo baxee. Marka cudur calooloo ka bilowdaa layiri, saxara kugu hakatayna kolley ka filo inay bahalo ka dhashaan oo bahal calooleed ka dhasho ama cilado kale ay imaadaan. Cagaha kasoo qaada dhulka haddaa heli kartaan oo musqushiina tahay midda kursiga ah.
Qof walba qofka kale intuu ka biyo badan yahayna jirkiisa wuu ka waxqabad ogyahay ama wuu ka shaqo badan yahay. Marka insha Allahu kheyr, waa dadaaleynaa. Kheyr Allah idin siiyo. Xooga saara inaad anfacadda hemp seed aa barataan. Aniga kolley UK aan deganahay, UK na Holland Barrett iigu sokaysoon ka gataa. Dukaaman kale haddaa ku aragteena, insha Allah commentka noogu dhaafa. Dukaanka Holland Barrett badi waxaa laga helaa high street walba ama dariiq walba oo meesha xaafadda layskugu yimaada ah. Online-na waa ku dalban kartiin. Marka ciladaha aniga aan uga bogsooday waa uun jilba xanuun. Jilba xanuunna kolley wax la amaanay maaha. Dhaqaatiirtuna inta badan waxawaaye horay gadaala ugu socone, wax badan kaama qaban karaan. Marka dadka jecel inaad istabiibtiin ama adinka wax nafaqale aa raadsataan, hemp jadwalka ku dara insha Allah, iskana barta. Marka haddaan difaaci aan rabno, tabiibkii aan rabno, Ilaahay daawaha noogu daro. Marka saliidiisana wuu fiican yahay, laakiin dab yaan la gelinin. Lafaha dadka ka sheegto runtii aadaa loogu ammaanay. Anigu kolley waa arkay. Dadka jecel inay wax nafaqa la qaataan runtii waa dad maaragtay soo dhaweysanaya wixii kheyrka lagu sheegaba. Laakiin dadka xanuunsan oo sideedoo kale markaas xanuun u hayay, dabiib waa waxaan raadinayno iyo inuu nabarkaas naga foqo iyo inaan ciladaas aan ka bogsoono. Marka hemp waa la ammaanay, ammaantiisana kolley lama soo koobi kara caawi iyo berri, laakiin adika bar research sameeya. Ilaahay hanoo daaweeyo meel walboon joogno iyo waxaan qaadano. Waa ka xumaa asxaabta meeshaa ku nooshaa haddaa hemp ka weysid. Insha Allahu kheyr, wax kale oo kheyrka ku jiro oo booskaas noo buuxinayana xooggaa saareyna, waa raadineynaa. Marka sabar ha loo lahaado, xaal adduunya waad ogtihiin, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Kheyr badan aan idiin dhaafayaa meel kastoo adduunka joogtaan, aan isku soo duceyno muraadkeena oo sahlan oo saqiran Allahna siiyo. Asalaamu calaykum.